Shirkadda isku socodka bariga galbeedka ee Somaliland waxay ka qayb qaadanaysaa ciyaaraha kubadda cagta oo ka socda gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascanood. Faafahinta warkaasi waxaa halkaa nooga soo diray waryahaga Liibaan Qaran.
Shirkadda socdaalka gobolada Somaliland ee Bari iyo Galbeed oo inta badan gacan ka geysata islamarkaana maalgelisa koobabkii kala duwanaa ee kasoo qabsoomay gobolada Somaliland iyo kan hadda sida rasmiga uga socda magaalooyinka Laascanood iyo Ceerigaabo, ayaa waxay maalgelisay koox ka mid a kooxaha heerka koowaad ee gobolka Sool oo horey loogu magacaabi jiray STG, laga bilaabo maantana magaca kooxdaasi loo bedelay kooxda Bari iyo Galbeed. Maareeye ku-xigeenka shirkadda socdaalka ee Bari iyo Galbeed, Maxamed Abshir Daahir, oo safar ku jooga magaalada Laascanood, ayaa agab isboorti ku wareejiyey Isagoona u soo jeediyey kelmado dhiirigelina.
Dhiirigelinta dhalinyarada.
Aad baan ugu faraxsannahay ka shirkad Bariga Galbeed ahaan inaan maanta taagannahay garoonkii Cabdi Bile Cabdi, oo runtii garoon aad u qiimo leh. Furitaankii inan farxad noo tahay inaanu ka soo qayb gallay. Dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay waan mahad celinaynaa. Farxad bay naga tahay annagoo runtii xalay ilaa shalay u soo soconnay inaannu maanta ka qayb qaadanno inaynu furitaankii joogno. Shirkadda socdaalka Bariga Galbeed runtii waa shirkad wadaniya, waa shirkaddii ugu horreysay ee laga abuuro Somaliland socdaal runtii ka bilowda. Waxa ay mar walba u heelan tahay inay ka qayb qaadato runtii arrimaha bulshada oo ay ugu horeyso sportsku. Shirkadda Bariga Galbeed waa shirkad runtii bahwadaag la ah sportska. Koobabka runtii ay ka taageertay xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu aad bay u badan yihiin. Ugu bishaaraynaa bulshada gobolka Sool in insha Allah shirkaddu dhowaan ka bilaabi doonto safaradii gobolka Sool, qiimo jaban oo macquul ah iyo safar raaxale gawaadidii runtii aad u barateen aad heli doontaan. Waxaan halkan runtii ku faraxsanahay kooxda aanu maanta halkan agabka ku guddoonsiinayno. Waxaanu ku faraxsanahay inuu runtii ka qayb qaadano, qayb lixaadana ka qaadano inuu tartankan ka qabsoomo gobolka Sool, degmada Laascaanood.
Macalin Caynaansha ayaa isaguna dhankiisa kooxdan Bari iyo Galbeed u soo jeediyey kelmado dhiirigelina.
Runtii waxaanu nahay shirkadda keliya ka qayb qaadata sportska, dhiirigelisa dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu runtii jecelahay inaanu mar walba garab taagnaano si hagar la'aana, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waa markii waxaan u malaynayaa dee intay dhaaftay, insha Allah aanu rajaynayno inaannu mar walba u taagnaano sidii aan uga qayb qaadan lahayn sportska. Waad ogeedeeno socodkii safarkii horeanu ku nimiday Laascaanood, waxaan ballan qaaday inaanu shirkaddu waxay ballan qaaday inay ka qayb qaadanayso tartanka laga dhigayo Cabdi Bile Cabdi. Insha Allah waanu rajowday, mar walbana waanu garab taagnana.
Ugu dambeyntiina isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Fu'aad Axmed Cali, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay wasaaradda ayaa si wadajira ugu mahadceliyey shirkadda socdaalka ee Bariya Galbeed oo mar kasta maalgelisa koobabkii kala duwanaa ee kasoo qabsoomay gobolada Somaliland iyo kuwa hadda ka socda gobolada Sanaag iyo Sool.
Halkan farxad noo ah in shirkadda Bariya Galbeed ay gobolka Sool naadigii labaad ay ka qaadanayso, iyadoo Booramana koox hore uga qaadatay, Hargeysana runtii aad u maalgelisay sportska grassroot ilaa kooxaha heerka koowaad intaba runtii wax ka qabatay sportsiga caasimadda. Maantana dee bariga gobolladii ugu dambeeyey oo Laascaanooda runtii magaceedii waxaan odhan karnaa maantuu runtii hana qaaday amaba dhammaystirmay. Runtii kooxdan halkan aanu maanta agabka ku wareejinayno keliya maysan maalgelin, waxay maalgelisay sidoo kale garoonka Cabdi Bile Cabdi. Waxay runtii naga taageertay hiil iyo hooba in koobkani uu qabsoomo. Waan u mahadnaqayaa runtii.
Waxaanu halkan aanu ku wareejinaynaa, kaga qayb gelayaa anigii istuwaha gobolka, naadi heer koowaad oo ku ciyaari doona magaca shirkadda socdaalka ee Bariga Galbeed. Waxaanu ka markhaati kacaynaa in shirkaddaasi ay tahay shirkad aan si dhow noola shaqaysa haddii aan nahay xidhiirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Waa markii saddexaad ee gobol ay ka sameeyaan naadi ku ciyaara magacooga. Aad iyo aad ayaan u mahadinaynaa, aad iyo aadna waxaan ugu baraarujinaynaa dhammaanba sharaa'iga kala duwan ee dhalinyarta qayb ay ka yihiin weliba In ay xasuusnaadaan.
Dhammaan shirkadda Bariga Galbeed oo runtiina guddoonsiisay agab aad iyo aad fiican. Runtii haddii aanu nahay shirkadda Bariga Galbeed, waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa mar koowaad iyo mar labaad aanu nahay dhallinyarada ku ciyaaraysa magaca Bariga Galbeed in aanu mar walba u taagannahay horumarinta iyo marba u dhiiranaanta koobka. Waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa dhammaan wasaaradda isboortiga oo runtii halkan noogu qabatay koobkii heerka koowaad.
Libaan Axmed Ciise, Libaan Qaran, Somnews TV, Laascaanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.